Hinde Culusow oo ah madaxa habmaamuuska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo albaabka madaxweynaha taagan, islamarkaasina xitaa diideysa inaanan madaxweynaha laga ag dhowaan, ayaa hadda dacwo laga yahay. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliyana, xilka qaadistiisa ayaa miiska saaran oo warqad ayaa hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qoran. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre keliya waxaa laga sugayaa saxiix. Ninkan muxuu sameeyey oo kooxda Damuljadiid ay ku maagaysaa? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xitaa waxaa la leeyahay Fiqi waxaa laga saarayaa xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka. Qoraal uu kusoo qoray bartiisa gaarka ah ee Facebooka oo uu ugu nacamleynayo Xasan iyo sidoo kale Xamse ayaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa u sacbatumanayaa labada nin oo waxa uu rabaa inuu isdifaaco si xilka qaadistiisa meesha ay uga baxdo oo uu usii waaro, islamarkaasina uu usii joogo xafiiska difaaca Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxtooyadii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa qurxistay. Soomaaliya uma qurxina, isagaa qurxistay oo waxa uu doonayaa inuu sii joogo, meelna uusan ka aadin. Mucaaradka ninkan waa ku daali karaan keliya. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin isku tashtay, ishubeeye, ciidankii ugu badnaa diyaarsaday, raba inuu maquuniyo, awoodna u adeegsado siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee ku jira Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, isla markaana uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Muuqaalkan aad arkaysaan ee quruxda badan waa madaxtooyadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa la dhisay si casri ah loo qalabeeyey madaxtooyadii oo muraayadii dalka ah. Xafiiskii madaxweynaha uu ku shaqaynayay si casri ah ayaa loo qalabeeyey. Xafiiskii amniga iyo xafiiskii habmaamuuska intaba dib u qalabayn iyo dib u dhis ballaaran ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sameeyey. Madaxweyne marka ka tegaya xafiiskaasi quruxda badan ma jiro, oo waxaa la leeyahay Xasan iyo Xamse waxay ku heshiiyeen dalkan inay afgembi ama dalkan in nidaamka ligitalisnimo ay ku soo rogaan, kadibna ay ku maamulaan, mucaaradkana ayba u taxaabaan sidoo kale xabsiyada iyo sidoo kale jeelalka. Halkaas ayay liinta ku siin doonaan, dhaqan la mida midkii ina Siyaad Barre ayay la soo bixi doonaan. Soo dhawaada, muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa intaasi oo dhan. Laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso aan ku bilaabo. Maanta weliba daqiiqado kooban ka hor, bogga rasmiga ah ee telefishinka dowladda Soomaaliya waxaa lagu baahiyey muuqaalkan aad aragtaan, waa madaxtooyadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxtooyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu la wareegaya sidan uma ekeen oo foolxumo ay ahayd, laakiin Madaxweyne Farmaajo isagana waaba ka shaqeeyey oo dib u dhiska ayuu waday, laakiin Xasan wuu dhammaystiray ayaa la odhan karaa. Xasan Sheekh Maxamuudna halkan hanti ayaa kaga baxday, weliba hanti uu u quuri waayey kuwii uu barakiciyey ayuu halkan geliyey. In meel la dhiso waxaa ka wanaagsanayd in lagu quudiyo dadka danyarta ah ee dabka aan shidan karin. Taasina kuma soo dhicin Xasan Sheekh oo waa damiir xumadiisa ayay leeyihiin dadka falaqeeya siyaasadda Soomaaliya. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadda qofkii gala kama soo baxayo, waa ku raaxaysanaya oo waa ku ildoogsanaya. Waxaa lagu beeray doog iyo sidoo kale dhir aada u habboon, weliba aada ugu munaasabsan xafiisyada dowladda, dhir cagaaran oo isha u roon tahay oo xitaa aragtida qofka ka qayb qaadan karta si wanaagsan. Waxaa la leeyahay marka oo hadda ilo xogwaala ay inoo xaqiijiyeen goobaha ugu muhiimsan ee madaxtooyada ku yaala ee dib u dhiska lagu sameeyey inay qayb ka tahay ama uu qayb ka yahay xafiiska uu ku shaqeeyo madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kale xafiiska habmaamuuska iyo sidoo kale xafiiska amniga qaranka iyo dhismayaal kale oo isugu jira hooy iyo sidoo kale xafiisyo aada u qurux badan ama aada u bilic wanaagsan ayaa markaasi la hirgeliyey. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa ay ku heshiiyeen marka, isla markaasina ay isla qaateen inta ay joogi karaan xafiiskaasi quruxda badan inay sii wada joogaan, dalkanna ay awood kaligii talisnimo ah, dictatorship, ay ku maamulaan, dadka Soomaaliyeed iyo mucaaradkana aysan u jaxanjixin, siyaasi dalkan soo hogaamiyey iyo mid hadda rajo ay kaga jirto intabana inay si isku mid ah ay ula dhaqmaan. Xasan Sheekh weji kaamiliha ayuu wadaa. Wixii Jasiiro uu ka soo diri jiray ee fariimo ahaa ee hanjabaado ahaa ee uu la wadaagi jiray shacabka Soomaaliyeed, isla markaana uu ka gudbi jiray madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo, wax ka xun ka fool xun ayuu wadaa Madaxweyne Xasan, maantana gacmaha kula jiraa. Muuqaalkaasi markii maanta madaxtooyada Soomaaliya laga baahiyey oo telefishinkii dowladda Soomaaliya lagu soo gudbiyey.
Waxaa ka falceliyay dadka Soomaaliyeed intooda badan, qaarkood waa bogaadiyeen, qaarkoodna Xasan Sheekh ayay ku dhaliileen in hantidii qaranka Soomaaliyeed si macnodaro ah oo maalaayacni ah uu u isticmaalayo. Ninkii Fiqi ahaa, ninkii dabadhaqa u ahaa Xasan iyo sidoo kale Xamse, nacamleeyihii kooxda Damuljadiid, ayaa soo hadlay oo qoraal ayuu soo qoray. Qoraalkiisa ayaan kula wadaagaya. Waxa uu yidhi: "Car ha la arko kuwii madasha la baxay ayagoo quruxdan iyo sidoo kale horumarkan ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigaya. Laga soo bilaabo," buu yidhi, "Villa Soomaaliya meel kasta oo caasimadda ka mid a sidaan ayaa loo qurxinaya." Marka ninkan waa nin gaajeesnaa oo banaankii intii uu joogay xitaa biilka carruurtiisa ku dhibanaa, laakiin markii Xasan iyo kooxdiisa daajiyeen oo dharjiyeen, wax walba oo qoraallo ah oo Xasan uu ku difaaci karo, kursigiisana uu ku ilaashan karo waa sameynaya. Dharka xitaa dhiga haddii la yidhahdo waa iska dhiga ninkan. Marka Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, keliya waxay ka tahay xafiiskan sii joog, siyaasiyiinta mucaaradka ah u hanjab oo hawada markaasi ka canaano. Haddii maanta waxaa xusid mudan uu la kulmo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ama hortiisa la fadhiisiyo, in uusan ku dhihi karin qoraalada uu baraha bulshada kusoo daawacay, sababtoo ah Fiqi isagaa ahaa ninkii masraxa siyaasadda lasoo saaray oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed abaal weyn ayuu ku leeyahay ninkan. Sheekh Shariif isagoo madaxweynaha ayuu ninkan ka dhigay agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA. Maantana waa ku jisaaray oo ku abaaldhacay, oo xitaa waxau leeyahay Shariifka waxa uu la mid yahay, buu leeyahay, kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo amiirada ugu sarsareey. Waa hadal gef ah oo aflagaado ah oo mas-uul Soomaaliyeed oo dalkan soo hogaamiyo, madaxweyne xitaa kasoo noqday, mansabkaasi gaarsiisan in hawada loo mariyo. Dabcan shacabka Soomaaliyeedna aad ayay uga caroodeen. Saacadihii lasoo dhaafay marka waxaa soo baxayay warar sheegaya in Axmed Macalin Fiqi iyo wasiiro kale oo kooban xilka qaadis lagu sameynayo, ra-iisul wasaare Xamse qorsheenayaba isku shaandheyn inuu ku sameeyo golihiisa wasiirada ee xukuumadda Dan Qaran. Laakiin hadda waxaa laleeyahay dib u eegis ayaa arrintaasi lagu sameynaya, kadib markii Fiqi uu soo qoray qoraal dowladda markaasi uu ku taageerayo, sidoo kale mucaaradka uu uga soo horjeedo. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee la magac baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxaa lagu dhaliilayaa horumarka dalka, dib u dhiskiisa iyo sidoo kale dowladda iyo natiijooyinka wax ku oolka ah dalka Soomaaliyeed ay u keenayso inaysan ka hadlayn, laakiin foolxumadii dalka ay soo gudbinayaan. Taas ayuu marka Fiqi tilmaamay inay tahay sawir xun oo xitaa shacabka Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan siyaasiyiintaas, dhaawaca weynna gaarsiin karta hankooda ku aadan in loo doorto hogaanka Soomaaliya. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadda waa noo dhisan tahay, laakiin Xasan Sheekhaa dhistay. Taasi maskaxdiina geliya oo Xasan meel uu madaxtooyada kaga bixi doono ma jirto. Dalkanna waxa uu ku haysan doonaa awood military, weliba midii ugu sarreysay. Hadda ciidamo Masaari ah iyo kuwa Turki ayaa waxaa la leeyahay waxaa la keenayaa Muqdisho, weliba waxaa la dejinayaa koonaha caasimadda. Meel ay kasoo geli karaanna ma jirto. Ciidamadii Badbaado Qaran iyo kuwii kale magacyada kala duwan lahaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud waa ka hortegaya. Waxa uu leeyahay dalkan aniga madaxweyne ka ah, cid ka hadli karta oo iga daba qaylin kartana ma jirto. Sheekh Shariif iyo xubnaha kale ee la midka ahna godkooda ayaa biyo ugu soo galay. Warkan warkii ka horeeyey iyo midkii kasii horeeyey waxaan idinkula wadaagnay in Shariif hadda ishubeynayo, gurigiisana ciidamo hadda ay tageen oo gurmad ah, weliba ciidankaasi oo beesha Agoonyar u badan oo kuwa daacad ah oo u dagaalami kara Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaasina ee naftooda u huri kara. Weji cusub ayay siyaasadda Soomaaliya yeelan doontaa. Soomaaliya, weliba Muqdisho, sidii aad ku ogeyd way ka duwanaan doontaa maalmaha soo aadan oo colaado iyo dagaalo ayaa la filan karaa, oo mucaaradkii iyo dowladdii ayaa isku biro tumanaya. Yaa guulaysan doona, Shariif iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud? Mise aaminsantahay Shariif Sheekh Axmed in kursiga uu ka dhigi kara Xasan Sheekh Maxamuud? Sidoo kale ma la odhan karaa Xasan madaxtooyadan uu dhistay ee quruxda badan isaga ayaa ku nacfin doona, keligii ayaana joogi doona, doorashadii Soomaaliya xitaa ma qaban doono? Aragtiyadaas oo dhan qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyay ee commentiga ah daawade, qaybta hoose ee nagula wadaag, muuqaalkana la garay oo sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo wasiirka cadaaladda iyo sidoo kale arrimaha dastuurka, ninkii Xasan Macalin ahaa oo sheegay in xukuumadda Dan Qaran ay ka go-an tahay dhammaystirka dastuurka Soomaaliya, cid loo joojinayana aysan jirin. Shariif iyo sidoo kale Khayr iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayuu ku sheegay niman lacagtii dalkan lagu burburin lahaa ka soo qaatay ajaanibta, weliba Imaaraad iyo dalalka la midka ayuu ula jeedaa. Xasan Macalin la daawo muuqaalkiisa, waa kan.
Dastuurkeena inuu qabyo noqdo waa diidnay. Kelmadahaas kelmada muhiim ah runtii, waayo dadka in la maqashiyo waayo Soomaalida la yidhahdo qabyo waa diidnay, dastuurkeena inuu qabyo noqdo Halku dhig in laga dhigto, waana kugu raacsanaa. Dhowr iyo toban sano inuu socdo wax keeni kara caqlina ma keeni karo, sharci ma keeni karo, dowladnimada ma keeni karto. Marka dhammaystirka dastuurku inuu ballan noo wada noqdo oo aan xukuumaddan dabcan maalinkii ay timid ilaa maanta waxay howl gashay, hadal keliya ma ahayn, si ficil ah, ka go'naansho ah dastuurka inay dhammaystirto. Waa ay bilowday, dadweyne bay kala soo tashanaysay, golihii wada tashiga qaranka ayaa la kulminayey, qodobadii masiiriga ahaa in lagu heshiiyo, heshiis siyaasadeed laga gaaro ayay waday. Ilaa haddaad aragtaan ayay waxay waddaa wada hadalladii waddaa, heshiisiintii ayay waddaa. Waad arkaysiin goglo madaxweynuhu dhigay, waad arkaysiin sooma, gogol madaxweynuhu dhigay waad arkayseen. Qayb waxay ka tahay Soomaaliya heshiisa. Soomaalidu waxay ku heshiinaysaa waa maxay? Siyaasadda, inay siyaasadda ku heshiiso. Heshiis siyaasadeed ayaa ka soo baxay. Madaxweynaha shalay waad maqlayseen baarlamaankii markuu la hadlayey inuu yidhi waxaan rabaa heshiisyadaas iyo dhammaan qodobadii ka soo baxay iyo dastuurkan oo dhammaystiran ayaan doonayaa. Baarlamaankii markuu hortaagnaa, baarlamaanka ayaana awoodu leh ansixinta dastuurka. Marka waad arkaysaan xukuumaddan wayba ka go'an tahaba, qabyana ma doonayno mana rabno. Marka waan idinku taageersannahay, adinkuna waa nagu taageersantihiin. Codka aan maqlay waxaa waaye qof iyo cod annagaa rabna markaad tirahdeen ood kor u qaadeen. Marka siyaasigu inuu ka soo jawaabo waaye, dadweynihi inuu u yimaado waaye. Siyaasiga waxaan sheegayaa mucaaradka ah, dhowr goorna waan sheegnay, mucaarad waan u baahannahay. Imaw dadka u imaw, degmooyinkan imaw, mucaaradow, degmooyinkan imaw, saldhigyada ha tegin, saldhigyada ha tegin, ciidanka booliiska meel ay joogaan ha tegin, meel dadka lagu waardiya ha tegin, degmooyinkii dadka u imaw. Mucaarado, halkaan dadka soo hor istaag. Annagaa waddada idiin soo falnay, nabaddii waan qabannay, ummaddii waan lala hadlay. Ka dhaaf yacni ciidan ilaalinaya, yani maxaabiis amniga ilaalinaya, sharciga ilaalinaya, ha kor tegin, naftaadana ha halligin, teennana mataqana dhibaato ha gaarsiinaya ciidanka amniga oo shaqadan runtii aan ka sheekeynayno quruxda badan wada. Jidkan ayaa noojida, wada hadalkaa laftigeedaan wada hadlayno dadweynihii annaga ayaa noojida, dastuurkan ayaa noo dhexeeya ayaa noojida, waddo kale ma jirto.